Waxaan halkan baaq uga dirayaa bulshada Soomaaliyeed ood moodid in maanta la isugu dhiibo hubkii in iyagu isku laayaan. Culamadii iga horeysay, khayr Allaha siiye, baaqay direen mid lamid ayaan dirayaa. Waxaan ahaa aada uga xumahay wixii dhacay iyo dadkii dhintay iyo wixii la dilay dhammaan. Waan ka tacsiinaya intii dhaawacantana Ilahay inuu caafiyo, inta kalena waxaan Ilaahay ka baryayaa in caqligooda u soo celiyo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, aniga kelimadeyda ku dheeraan maayo. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qiyaamaha ka hor inay dhacayso wax la yidhaahdo qiyaamuhu inay dhacayn ilaa ay ka dadku ka bato waxa loo yaqaano harjiga. Harjigana nabigu wuxuu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam dilka iyo beenta. Maanta waxaad moodaa inaan ziminkii ku sugannahay. Xadiid dheer oo suubanaha calayhi salaatu wasalaam laga wariyey wuxuu ka hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam in dadku ay islaynayaan oo dilku badanayo. Saxaabadu waxay yidhihiin, dilka hadda aan gaalada dilayna mid ka badan maa dhacaya? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dilku ma ahan aan ka hadlayo midka aad gaalada dilaysaane, waa mid adinku aad islaynaysaan, oo qofku uu in adeerkii dilayo, oo walaalkii dilayo, oo in abtigii dilayo, in aayadii dilayo, ilma adeertii dilayo, sodogii uu dilayo, sida haddaba taagan oo qofka ay ka dhacday hooyo abkow aabe abtiyo waxaa dilay abkoobaa dilay ay ka dhacday. Macnaha sida dadku ay ehel iyo qaraaba u yihiin musiibada sidaasa. Markaasii saxaabadu waxay weydiiyeen, markaas wax caqligaba ma lihin miya? Caqligaynu xaggee aaday? Markaasuu suubanuhu yidhi, xilligaas amba waktigaas dadka caqliga waa laga siibaya ilaa ay u maleeyaan inay fiican yihiin, ay wax wanaagsan wadaan, mana fiicna. Muujeeda waxaan Ilaahay ka baryayaa in bulshada Soomaaliyeed Ilahay caqligooda u soo celiyo. Allah tabaaraka wa tacaala caqligayaa laga siito. Waa xilliga nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dilka marka oo dhiigga muslimka ah oo la daadiyo, la banaysto, la dilo, wuxuu horta ku yahay koow xadgudub bulshadii dhammaanteed amnigeedu uu xadgudub ku yahay oo qofkaasu amnigii dhamma bulsho. Maxaa yeelay qofkaa ilma adeeruu leeyahay, eheluu leeyahay, iyaguna qoladii kale iya tagtay qoladii kale dilaysa. Waxaana looga badbaadi karaa, sida culamaduba sheegtay, in walakum fi lqisaasi xayaa ya mujeeda Allah tabaaraka wa tacaala sida uu yidhi, nolol ayaa idinkugu sugan qisaaska oo qofti qof disha in loo dila. Culammadu waxay dhaheen waxaa loola jeedaa kan wax dilayana nololaa ugu sugan, kan la dili lahayna nololaa ugu sugan. Maxaa yeelay kan la dili lahay hadduu kan wax dilaayo oo og yahay biri haddii oo wax dilo in la dilaayo, isku dili maayo. Hadduuna dilin asuguna waa badbaadaya. Marka labadoodba waa badbaadin. Waxaan leeyahay marka waxaa kaloo ku laga dhaxlaa dhiigga muslimkoo la daaray carada Ilaahi tabaaraka wa tacaala iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, sidaa laba noo sheega, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam. Waxaa kaloo nabigu noo sheegay inuuna muslimiintaba kamid ahayn. Man xamala calayna silaax falaysa mina. Qofka hub nagu weerara annaga naga mid maahan, muslimiinta kamid maahan. Marka muujeeda waxaan kusoo gebagabayaha, waxaan leeyahay ma rabnaa inaan miirsano, nabad ku maadshoonno, murunkan dhammaadee haddana madaxdu noo toosto oo meyd dhacaya ee la arag iyo musiiboo dhan milagaad rabtaa soco kartood aadan murugoonin, mooryaan la waayaya mid xadomaal dad leeyahay. Mar hadday jawaabtiinu tahay maraxba hadalkaaga, mid ogaada Soomaaliyay, murunna iska daaya. Manhajkii islaamkoo ahay mowle amarkiisi ee macaanow nabigayni midigta loo saaray oo ku mideeyey raggii muddada 100-ka dhaafaysay, mididiisu soo haystay oo meydka badan aasay, midowgooru meeshuu ka yimid manhajka nabigayna, midigtiinna xooggala galshaa mowlahey yiriye, waana meel marsheen wixii la fara, muruna may keenin. Maxaa diida inay meel marshaan madaxda taynaahu manhajkii islaamkoo ahay mowle amarkiisi? Midka maal islaameed xadana midigta laga gooyo, oo minow wax soo dilana madaxa laga toogto, migdhowna u bixiyo markuu kama dilkii yahay, marwe ou qaban midkeennay u taga malabka keedaahu, macaantiisu gaartee la helo afarnimoo maraga mi aduu nafara mowlahey maal la meel mariyo, midkii meher xalaal soo marana Maaciz xukumkiis. Markaasaan waxaan heli lahayn midnimo Soomaali.